Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Nolosha, qaybtan oo ku saabsan gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinkiisa. Toddobaadkan waxaad ku dhegaysan doontaan dood ku saabsan dhibaatada habluhu oo gudniinka kala kulmaan iyo sida loo cidhibtiri karo. Waxaa idiin soo diyaarisay barnaamijkan BBC Media Action, anigoo Safiya Cali Yuusufa ayaa idinla socodsiin doona. Waxaa igala qaybgelaya Maxamed Cabdi Qalinle. Dhegaystayaal, sidaan horeba idinku sheegay, toddobaadkan waxaa barnaamijka aan ku falanqayn doonaa dhibaatooyinka gabdhuhu ay kala kulmaan gudniinka. Waxaa doodan daadihinaya wariye Maxamed Cabdi Qalinle oo ka mid ah wariyaasha Raadiyo Hargeysa. Dhegaystayaal, aan idiin kala baxo Qalinle iyo martidiisa.
Nabad dhegeystayaal dilahaantiinba, kusoo dhawaada dood kooban oonu kaga hadlayno dhibaatada gudniinka gabdhaha. Barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona haddii ee baydmo Ayaan Maxamed Axmed oo ah doctorese ka tirsan wasaaradda caafimaadka, Faadime Ibraahim Ismaaciil oo ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa, Leyla Idil Cali Xuseen, madaxa xafiiska jandarka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Somaliland. Dhammaantiin marka hore waa idin soo dhaweynayaa. Intaa kadib, si guud waxaan dhammaantiin doonaya inaan idiin weydiiyo dhibaatada gudniinku uu ku hayo bulshada, gaar ahaana gabdhaha. Waxaan jecelahay inaan markaa soo dhaweeyo Faadime Ibraahim Ismaaciil.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Qalinle. Horta gudniinka fircoonigeed maqashaa horta sidiisaba waa dhufaan dadban, maogtahay? Oo geela marka doonayso awrta waa ta la dhufaano. Marka gaadiidka waxba kuma qaadan karti, habeennimo ma guurayn karti, waayo wax yar uu arkaba dib buu uga soo boodaya. Marka inanta marka lagu sameeyo gudniinkan fircooniga waa la dhufaanay. Marka wadiga arko hablihii hore meel dad jooga ismay soo taagi kari jirin, way gaban jireen, maogtahay? Iminka laakiin inantu marka gudniinka fircooniga laga daayay ee la sunneeyo, iyadoon kaana cabsoonayn, xishood sharciya un kaa xishoonaysa, ku odhanaysa deegadaa dhibkaad igu hayso. Taasina macnaha waa dareenkeediiyo nool.
Mahadsan tahay Faadimo. Waxaan jecelahay markana inaan u dhiibo Leyla Idil Cali Xuseen, madaxa xafiiska jandarka ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo oo maxay dhibaatada uu gudniinku ku hayo bulshada, gaar ahaana gabdhaha?
Gudniinku horta sideedaba waxaa la yidhahdaa hablihiina waan xalaaleynaa baynu nidhahnaa. Horta totalis ma jirtaba inanta wax laga xalaaleynayo cad xaaraana ku yaala. Midda koowaad aan raba inaynu isla raacnaa waxay tahay, hablaheena macad xaaraana oo ku yaala oo inaloo sheegay baa jira? Waa maya. Haa, wuu jiraa sunne, laakiin sunnihii maaha sunnihii laysla yaqaana. Iminka badanka maxaa la yidhahdaa dumarka waxay yidhahdaan waxaan ku samaynay gabadhii sunni, laakiin fircoonigii waanu ka daynay. Sunnigiina waa qayb, waa taybis ka mida kii uun fircooniga ahaa. Waxaan aaminsanahay in wax la yidhaahdo gudniin oo gabadha wax faa'iido usoo sidaa inuu khasaare usoo sida mooyaane ma jirto. Guud ahaan bulshadeennu in badan baa isku dayday inay wacyigelin ka samayso. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu samaynaa wacyigelin, waxaanu ka samaynaa dhammaan lixda gobol ee ugu waaweyn ee dalka. Waxaanu leenahay dad ka shaqeeya oo bulshada la shaqeeya oo 24-ka saacadood wacyigelin ka sameeya, maxaa la yidhahdaa, arrimahan gudniinka hablaha.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay Leyla Idil. Waxaan jecelahay inaan Ayaan Maxamed Axmed oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyadana uu dhiibo.
Marka laga hadlayo dhibaatooyinka uu ku hayo gudniinku hablaha, maha waxa lasoo koobi karayo dee ama aan halkan ku dhammayn karin haddayn baynu falanqeyno. Midda koobaad horta waxa weeyaan inantu iyadoo yar ayaa damage loo keenaya maskax ahaan, caqabadaha ay dee kala kulmayso markay hadhow toole, markay ilmihii dee qof weyn dee gabadhii markay noqoto, waxaa dhici karta inay yani caadadii oo kale ay ku noqoto, yani xanuun ay ku keento, infection ay kala kulanto. Waa midda labaade, waxaa jirta waqtigii ay guursato gabadhaasi dee waxay kala kulmaysaa xaalad kale oo waxay noqonaysaa in dib dhakhtar loo geeyo oo dee la furo oo yacni ma fiicna waxyaabaha ay kala kulmaysaa waqti xaadirkaas. Waxaa kaloo jirta xilligii dhasha gabadhii, taana dhaawac kale bay kala kulmaysaa. Runtii marka aniga ilama fiicnaa.
Waxaan doonayaa inaan noqdo Leyla Idil Cali Xuseen. Sidee ayaad uga shaqaysaan ciribtirka gudniinka hablaha? Heerka uu marayo maxaynu ka sheegi karnaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Horta gudniinka, maxaa la dhahaa, ciribtirkiisu waa wax ilaa markii intaan garaadaystay dalilehi waa la ciribtiraya un. Ilamana ahayna sidaa yaro kooban uu ku dhammaanayo oo.
Bulshadii waxay u baahan tahay wacyigelin badan. Ka wasaarad ahaan, saan kuusoo sheegay, waxaanu sameynaa wacyigelin. Waxaanu ka sameynaa dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Waxaan ka sameynaa dhammaan xaafadaha Hargeysa ay ka kooban tahay, lixda degmee waaweyn ay ka kooban tahay. Waxaanu leenahay guddiyo xaafadeed oo arrimaha nagala shaqeeya gudniinka hablaha iyo sidii loo cirib tiri lahaa, wacyigelin la sameeya. Waxaanu sameynaa training aanu u qabano hooyooyinka, sidoo kale aanu u qabano, maxaa la dhahdaa, dadka, maxaa la dhahdaa, guddiyada xaafadaha. Sidoo kale waxaa jirta siyaasadii gudniinka hablaha oo iyaduna golaha baarlamaanka hortaala oo still aan dhammayn, laakiin aanu imika aada ugu rajan weynaa insha Allah inay dhammaato. Waayo waxaynu aaminsannahay haddii wax sharciya laga soo saaro gudniinka habluhu inay si uun inooga dhammaan lahaa, amba dadkii sameynayay gudniinkii hablaha ku sameynayay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi lahaa, amba dadkeenu ayna xoog ugu dhiiradeen. Kolley waad iska garanaysaa, wuxuuna sharci jirin wuu sii soconayaa, muddona uu soconaya ilaa maayo sharci qabta amba lagu ansixiyo la helayo.
Heer intee lagbu maray hadda?
Walaahi walaal, waxaad moodaa percentageka berigii hore intuu ahaa iminka inuu aad uga soo yaraadayo. Wacyigelinaha la samaynaya kolley bilaadan baynu wuxuun baynu ku qaadanaynaa. Sidii hore waxaad moodaa iminka inay dadkii lasoo yaro qabsanayaan, oo waxaad arkaysaa iminka hooyooyinkii xilliyada ugu badan ee la sameeyo gudniinka waxa weeyaan xilliyada fasaxyada iskuullada ay ku jiraan. Iminka hooyooyinkii waxay sameeyaan ilmihii markii iskuulkii la fasaxo, hab marka iskuulkii la fasaxo ay ku geynayaan miyada. Waayo miyigii markay geeyaan lama ogaanayo ilmihii wax lagu soo sameeyey. Dabeetana miyigii bay kusoo samaynayaan oo ilmihii lagu soo xalaalaynayayo, arrinkaa ay kusoo dhammaysanayaan. Halka iminka MCH-yada xitaa aanu ka samayno wacyigelino meelahan hooyooyinka ay ku umulaan ee xaafadaha ku yaalla, wacyigelinaan ka samaynaa si aan loogu samaynin markay u keensadaan hooyooyinku kii oo kale. Waayo beriga hore waxaa jirta iyadoo meelaha MCH-yadan kuu sheegaya lagu samaynayo ayayna fahansanayn dadkii, laakiin wacyigelino badan awgeed waxaa dhacday imika isbeddel waxoogaaya ayaa still ilaa imika lahaya.
Aad baad mahadsan tahay, Leyla Idil. Faadimo, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, yaa leh go-aankan in gabdhaha la gudo, layska badayn karin gudniinka?
Waxa weeyaan hooyadii inantan iminka da'yartan ina hor fadhido, hooyooyin bay dee ka dambeeya, ayeeyooyin baa ka dambeeya. Waxay dhashay looma ammaan siinayo. Waxaa la odhanayaa naa waa inan weeyaane, sidan aynu odhanaynaa. Inanta maalinta la gudayana waxaanad kuba garan waayin, odayga waa la wareeriya. Waxaa la yidhahdaa, ee miyaanad shaqo tagayn dee, meesha dumar baa noogu imanaya, na soo dhaaf. Soo ma garanaysi? Odaygu xitaa ma baraarugo, shaqo kale lagu qabanaya. Odaygu xitaa ma baraarugo, ma yidhahdo shaqadan aniga hablaha igama taaban kartid. Odayga xataa hadduu yidhaahdo meel baa lala tegayaayo waa la buuranaya. Laakiin waxaa muhiimadeeda leh iminka Leyla waa tanayna hor fadhida. Leylay, adigu waxaaba laga yaabaa iminka ama marcurad baa tahay ama waad dhali doontaa. Haddii Ilaahay gabdha ku siiyo, ballan ma qaadaysaa inaanay fircoonigaasi aanaad ku samaynayn? Ii weydii Leyla kelmad.
Ha, ballan baan qaadaya, xitaa inaanan taabsan ilmaan dhalay oo inana totalis iska daa. Xitaa sunnigan iyo ka dhiijinta laftarkeeda ayaan ah wax laysku hayo oo aan waajib ahayn. Maadaamuna shaygii waajib ahayn, waxaan xaq u leeyahay inaan ilmahaygii ka deysto.
Sax, okay. Waxa weeyaan markaa waxaa soo baxaysa halkaa habdha, waxaa soo baxaya hablo dareenkoodu nool yahay. Anigu de horta waxaad moodaa dumarku markay hadalka runkama rays weeye, wixii runtaa lagama gabado. Xataa diiniyan, xitaa gogosha ayay sida la dhaqmayo Ilaahay dee ka warramo, waxba inoomuu qarin. Anigu waxaan ku soo barbaaray tiyo gudniin fircooniya dhabarka dumarka lagu jebiyo. Waxaa la yidhi wixii la qoraa quruuma hadha, muxuu hadal qiimo yeeshaa? Waxaan u baahanahay culimadii ka soo saari lahayd fadwo. Waxaan u baahanahay maxkamaddii ku dhawaaqi lahayd inaan gudniinka fircooniga ah dhulka laga mamnuuco.
Waxaa jirta waqtiyadan, waqtigan iminka aynu taaganahay, waxaa jirta lama ogolaba in dumar in hablaha loo sameeyaba, ama sunno ha ahaato ama fircoon ha ahaato. Anigu cisbitaalkan joogaa, waanan ka warhayaa. Markaa iminka lamaba sameeyaba, waaba la joojiyey. Yacni inaan samaynaysa eeg. Midda kale hooye, waxaa jirta dumarka ama dhalinyaradii hore, dee berigii hore, waqtigii hore dad fahansan may ahayn, aqoon mayna lahayn, dee diiniyan iyo maadiyanba dad ka dhisan may ahayn. Laakiin iminka anigoo kale de waan garanayaa maanta diiniyan wuxuu gudo iyo wuxuu geeyaba inaan inantaa qodob ku sameeyo, intaan u sameeyo yacni ha macnaha waan garanayaa. Marka iminka hablaha macnaha shaqaalaha cisbitaalkan ka hadlaya oo meesha doonaanba ha ku sugnaadaan dee gobolada oo dhan, badi way fahansan yihiin waxaan inay hadhow toole iyaga laftirkooda dembi ku tahay. Markaa maba sameeyaanba, waama la joojiyey.
Waan gartay. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay inaan qof walba siiyo. Faadime Ibraahim Ismaaciil, ugu dambeyntii sidee bay kula tahay in loo cirib tiri karo?
Waxaa loo cirib tirayaa hooyada maanta da'da yaree dhalooyadii ku jirta ayaa gurigeeda ka bilaabaysa.
Xaajigeeduna hadday ku tiraahdo waarorada suuqa tag, ha ku fahma meeshan in shaqo kale maanta lagu qabanayo. Markaa ilaa loo wada sara joogsado, anigu waxbaa ilaa weliba xagga dowladda iyo xagga culimada iyo xagga dhakhaatiirta iyo xagga macalimiinta iyo min iskuul min guri. Waadiga arkay dibadda ilmaha dumarada lagu qabsado, maxaa lagu qabsadaa? Gurigii iyo iskuulkii iyo ilaa dhakhtarkii baa isku xidhan, soo lama socoti? Midda labaad, iminka beri dhaweyd Masar waxaa ka dhacday inan yaroo 12 jira ayaa la guday oo gudniinka fircooniga meel lagula qarsaday. Hadda eeg, jiilkii wuu is wada bedelo. Iminka waadiga arkay, markaad meel kastoo noloshii eegto, da'yartiinaasaa qabsatay, da'yartiina maba garanaysa fircoonigii. Inantii waxay goysay meel halisa, dhiigbax bay u dhimatay, furaashkiibuu dhiigu ka buuxsamay ku dhimatay. Soo maad garan? Markaa waxa weeyaan da'yarta maanta joogta idinkay tala idinka go'daa sii wadideeda, annaguna dadaalka iyo ku qaylinteeda nagu daaya, laakiin annaguna yaanu daba fadhiisanaynaa culimada, dowladda, maxkamaddu inay ka soo saarto waaran oy tidhaahdo fircoonigaa ciddii lagu qabto ganaax intaa leeg baa ku dhacaysa, $2,000, $1,000 dhabarkaa lagu jabiyo. Islaantii iyadu ku shaqaysan jirtay anaa kuu hubo way talax gabtayba, maba sakiinba ma qabsan kartaba, dadkii way ka baxeen meesha. Dadkii laakiin dambe ay sidii hooyadin kasii eegta waa dadka halista goynaya.
Aad baad mahadsan tahay, Faadimo. Ayaan Maxamed Axmed.
Waxaa lagu cirib tiri karaa iyadoo oo horta ay dadku iskaashadaan, yacni dhalinyarta sida hooye sheegtay. Ma jiraan iminka dumar waaweyn oo sameeya gudniinka sameeya, maba jiraanba. Waa aniga horena idinku sheegayo, iminka dhalinyar baa loo badan yahay, dad aqoonle baa loo badan yahay, dad wax fahmay baa loo badan yahay, ma garanaysaa? Markaa horta iyaga laftarkooda shaqaalahan ama cisbitaalada horta iminka ma jirto, maan arag sanadadanba inan inta loogu yeedho islaan guri loogu sameynaya, macnaha inan yar oo de inta loo yeedho guriga loogu sameynaya ma arko. Cisbitaal baa la geeyaa. Dadkii cisbitaalka joogayna iyagaabaan sameyneyn ooba diidanba iminka inay sameeyaan. Sidaynu inaguba wada fahansannahay inteena goobta fadhida ba iyaguna u fahansan yihiin. Anagu sidaan aaminsanahay sidii hore iminka uu ka yaryahay oo waxaad moodaaba inuu sii dabargo-ayaba gudniinkaa fircooniga yahay. Weliba kan kalena la rabo in la iskaba daayaba, xataa iirha laga jaro, inantan waa la xalaaleynaya qofkani, yacni cad nooceeyo ragga ha loo sameeyo, inamada ha loo sameeyo, ha taasi waa waxaynu wada fahmi karayno. Laakiin inantan in la saro iyo iminka tusaale ahaan oo kale marka la saro meeshii waxay noqonaysaa in qodob lagu xidho. Hadday doonto waa dhiig bixi karaa qofkaas, ila waa meel la jaray. Waa qasab markaa in qodob lagu xidhaa. Dadka qaar baa jira, yacni dumarka qaar iminka sameeya ayaa jira oo ka odhanaya qofkan hal qodob oo keliyan ku dhejina, halkaa qodob wuxuu ka ilaalinaya inay qofka dhiigbax ku imaado oo ilmihii yaraadda ay dhiigbaxdo. Taana waan kasoo horjeedaa. Kaanu waxaabaan odhan lahaa ray ahaantayda haba la iska dhaafo.
Aad baad mahadsan tahay, Leyla Idil. Ugu dambeyntii, maxaad u aragtaa xalka sida lagu ciribtiri karo?
Waxaan u arkaa horta in lagu curib taro kow inay bulshadu dhinac uga soo wada jeedsato gudniinka fircooniga. Bulshada ayaa u horeeya, dowladdaa u horeysa in xeerarkan qabanaya gudniinka fircooniga ee lagu joojinayo in dowladda sida ugu dhaqsaha badan leh ay noogu ansixiso. Laba, in culimada dalku ay ka wada fadhiistaanoo gudniinka hablaha yar dhib buu inagu hayaa, dhibtaa uu inagu hayo sidii loo dabar jari lahaa ay fudwooyin badan kasoo saaraanoo aada loo wada fadhiisto. Weliba waxaan leeyahay mid labaad baan culimada leeyahayo, culimadu waxyaala yaryaroo aan caafimaadka ahayn hadduu doono ka simbalsan ayaabay ka hadlaano, xoog jimcayaasha looga hadlaa. Weli ma jirto, mana arkin masaajid jimcaha inta lagaga hadla layidhi war ragow idinkaa dee bulshadii u taliyo oo gurigii aabbayaalka ahe, hablihiina ha laga daayo gudniinka fircooniga. Laakiin waxyaalo badan baa laga hadlaa. Midhaa waxaan farayaa culimada oo waxaan leeyahay culimadu masaajidada maalmaha jimcaha iyo maalmaha khayraadka badan la isku yimaado ha kaga hadlaan in gudniinka fircooniga la joojiyo. Hooyooyinkana mid baan leeyahayo, hooyo kastaa dhibtan way soo martay, hooyo kastaa way aragtay caqabadda ay leeyahay gudniinka fircoonigahi. Dhibtii ay aragtay maanta inay ilmaheeda u quudha maaha. Haddayna hooyadaasi aragna, hooyadii sii dhashay way aragtay. Kolley dadkeennu way ka wada dharagsan yihiin, dumar ahaanna waynu dareemi karnaa dhibta uu leeyahay. Hooyo kastana waxaan faraya iyadana sidoo kale inay gudniinka fircooniga ah haddii xitaa ay samaynayaan bay maskaxdooda ku jirtay iminka inay iska daayaan. Waxaan farayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool, dhalinyaro, waayeel, inamo, hablo, dhammaantood in gudniinka fircooniga ah dhinac looga soo wada jeedsado, awareness badanna laga sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad dhammaantiinba mahadsantihiin. Doodii koobneydna intaas ayaan kusoo gebagabeynaya oo ay kala qayb qaateen Ayaan Maxamed Axmed oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Faadime Ibraahim Ismaaciil oo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa, iyo Leyla Idil Cali Xuseen, madaxa xafiiska jandarka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada.
Dhammaantiin waa idiin wada mahad celinaya, mahadsanidin.
Waad mahadsantay, Qalinle. Adna guud ahaan intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Tusmada Nolosha toddobaadkan. Anigoo Safiya Cali Yuusufa ayaa idiin soo jeedinayey, waxaana igala qayb galay Maxamed Cabdi Qalinle. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka.